Soomaalidu abaal ma leh, waan ogahay, waa markaan dhintay iga sheekaynahayaan oo ay ka sheekayn doonaan, laakiin hadda ma ogola. Qaar qabiilka Ilaahay ii dhaliyey camal igu diidahaya, qaar kartidayda igu diidahaya, qaar aragtidayda igu diidahaya, qaar yacni qaar iska kaa nacahaya. Ninkaana muxuu u noqday hebel kugu nacahaya, hebel muxuu u noqday, maxaa magaciisa loo sheegay, qaar baa kugu nacahaya.
Bulshada Somaliland ku nool dhagahooda waxay sugayaan waa dhawaaq aqoonsi. Waad maqasho muddooyinkii dambeeyey waxaa la yidhi aqoonsigii wuxuu kaga xidhan yahay Somaliland Soomaaliya ee Maraykan iyo Ireland iyo meella kuma xidhna. Haddiiba aad garwadeen ka noqoto qaranka ama madaxweyne noqoto, ma aqoonsan lahayd Somaliland?
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iigaa Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkaan markay ka dhaceen, wafdigii Keeni jirtay.
Halka milyan geyn jiray.
1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahayna 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.
Tartamayaashu ay isugu baanayaan had iyo jeer, ay maxay tahay midba midka kale ugu awood sheeganaya: aniga dal hebel baa wata, aniga Turkigaa wata, annaga Imaaraadkaana xambaarsan, annaga qolo Yugandhiisaana wadata. Mudane Tarsan, inta tartamayaasha maadaamaad ka mid tahayna, dalkeebaa ku wata?
Madaxweynuhu markuu dhaho lacagtaas ha la ii soo bixiyo, sax iyo qaladba hadduu dhaho 1 milyan ha la ii soo bixiyo, ee uusan dariiq saxa marin, ee awoodda uu sheeganayo dhaho waxaan rabaa 1 milyan ha la ii soo bixiyo, halka milyan marka loo soo bixiyo, 1 milyan buu ra'iisul wasaarihiina la bixi, wasiirkii maaliyaddana 1 milyan buu la bixi, agaasimayaashii bunuugta arkahaya oo bunuugta laga bixiyo agaasimayaashoodii baa arkaya, iyakana way la baxahayaan kuwii. Marka xadid bay ku soconaya, waddanka dhan xadid buu ku soconaya.